Ergooyinka shan shan boqolaa la siiyey. Waxa way ku talagal waay, waa hal qofaa bixinayo. Waxa waay qasnadan dowladda laga bixinayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bixinayo. Waxa waaye waa ku talagal loogu talagalay waaye. Aniga kursigeyga ma ahayn kursi oo qoondada haweenka ah, waa ila tartami kartaa, xataa aan la tartamaan dhahay. Gabadhii oo ku qorneed meesha waxay ahayd Hani Maxamed Aadan. Markay aragtay arrintan maba soo bixin, markaasaa kursigeyga waxaa loo rogay oo loo bedelay qof kale. Waxaa la dhahay qoondadii haweenkan waxaan siinaynaa kursigaagii. Waxba maahan dhahay inaan tartamo waay, ileen aniga anaa ku fadhiya hadda. Markaan dhibaatadaasaa jirto, lacagaa naga maqan. Aniga keligey maaha, inta lacagta ka maqan waa dhowr iyo 20 qof waay oo lacag ka maqan tahay, oo lacagtooda intay shubteen aan haba yaraatee shahaado la siinin. Markaan waxaan leeyahay arrintan waxaan usoo bandhigaya anoon dhibaato wadanin. Waddanka oo xaaladiisa hadda aa ogtihiin, abaaro ay ka jiraan, xoolihii ay dhammaanayaan, dadkii ay dhammaanayaan, ayaa waxa waaye dadkii awooda loo isticmaalaya. Awooddaas awood la mida waa haysanaa. Waxa waaye runtii inaan haddana wax ku dhaqaaqno oo falcelin aan samayno oo xumaan aan ku bedelno waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan u sheegaa ra-iisul wasaarihii loo igmaday arrintan oo doorashooyinkan inuu si cadaalad u qabto ay ahayd, waa inuu guddigan kala diraa. Guddiga siid fiid iyo khilaafaadkaba intooda dhan waxay u shaqeeyaan lacagaa la siiyey, maxaa la lahayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u shaqeynayaan meel walba ay joogaan waaye. Guddoomiye Cirra documents aan u diray, wax haba yaraatee iima soo jawaabin. Khilaafaadka waa u diray, haba yaraatee iima soo jawaabin. Ninkaana dacwadanba ka ahay, waa ninkii i yiri Farmaajaa ku diidan, waxa waaye waa la shaqayn weysa dowladdii, Farmaajaa ku diidan. Farmaaja aniga weligey waxaan mucaaradna ma ahayn, muxaafid ma ahayn, laakiin xaqaan sheegaya. Farmaajo wax badan aan maxaa lalahay kala hadlay. Runtii annagoo xildhibaano badan aan hadda kahor u tagnay waxaan dhahay niyahow, waay sababta aad maxaa lalahay qaybtan lixdanaad ee maxaa lalahay Koonfur Galbeed aad hub u siin weysay, adoo ayadoo ay wadooyinka ay ka xiran yihiin, aan ugu tagnay annagoo 40 xildhibaan ah, oo aad geda hubkii ugu dambeeyey, kii laga keenay Qatar, kii Turki laga keenay, kii Cumaan laga keenay, kii Ruush laga keenay, sababta ugu daadgureynaysa maxay tahay? Madaxweyne qabiil maataan dhahay, wax kale iguma dagaalsano. Iyo mar aan ka hadlay arrintii Mukhtaar Roobow daraaddeeda waaye, intaas waaye. Maalintaasaan hadalkaas aan soo jeedinay annagoo 40 xildhibaan, wuxuu noogu jawaabay, wuxuu dhahay Koonfur Galbeed dadka degan Digil Miriflaha waa Shabaab, Shabaabna hub ma siinayo dhahay. Waa caddeemay leedahay. Markaan dagaalkaas daraaddeedaa la igu diiday, dhib ma qabi, wixii Ilaah soo qorana ma waynaye, laakiin meesha dowlad kama jirto. Waxa waaye waxaa ka jiro waa boob, waa doorashadii aan ka hadlaynay. Aniga doorasho dadban dadka u codeeyey ma ahayn, hal cod iyo hal qof aan u codeeyey. Waa colaad uu ii qabo daraaddeedu aniga Jawaari noogu joojiyey. Documentskayga waa kaa, waraaqdii CID du waa taa, waraaqdii Dahabshiil waa taa, waraaqihii habraacyadii kale waa kana, documents kale oo waxaan hayaa oo aan runtii aan soo bandhigi doono maalmaha soo socdo oo sir ah, inta qofood oo lacagta laga shubay iyo qofka shubay maxaa lalahay magaciisa waa soo sheegi doonaa. Hadalkaygana waxaan kusoo gebagabeynaa: Soomaaliyey, dowlad ma jirto meeshan, hala tashto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.